Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin soo dhoweynayaa kulligiinba. Waxaan rabaa xoogaa inaan dhowr arrimood ka taataabto shirki ka dhacay Dhuusamareeb, soo dhaweyskii fiicnaayoo ka dhacay, isku imaashadii laisku yimid oo ka dhacay, laakiin lagu kala maqnaa. Marka waxaan rabaa inaan inii taataabto waxa sharciga iyo dastuurka uu ka qabo Soomaaliya, sharciga noo yaala waxa uu ka qabo inaan inii taataabtaan rabaa. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego afarta qodob oo ugu horeysa oo maaragtay madaxweynuhu ay soo dhigeen Facebookyada iyo idaacadaha iyo loo kala daadiyey. Ayaan waxaan rabaa xoogaa haddaad dib u akhrisaan, waxaad arkaysaan qodobada ay soo saareen, qodobadii baa isdilahaya, ayakii baa isku noqonhaya, ayakii baa iskarbaashahaya. May fahantay? Marka waxa weeyaan waa waxaan la qaadan karin, waa dastuurkii waddankoo lagu cayaaray. Waxaan u jeednaa qodobo in laga saaray buuggii dastuurka ahaa oo dad inta gacanta loo geliyey aanan ma aragtay xaqiiqiyan maaragtay aanan cilmi u lahayn. Waxaan ogahay ma aragtay in dadkii dastuurka shaqada ku lahaa oo wax soo bartay la ruqseeyey, naagaha ku jiray qaarkood bannaanka lagu tuuray oo xildhibaanna ahaa oo dastuurkana weligood kasoo shaqaynahayay. Marka waxaa isweydiisi mudan, dastuurkii lagu cayaaray, madaxweynuhu Galmudug ou yimid oo sidaan arko wanaagsan oo quruxda badan la reer Galmudug ay usoo dhaweeyeen oo la yidhi waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waraaqihiisana uu ku watay boorsada gacanta oo horey loo soo qoray oo justi saxiix keliya diyaar u ahaa, qodobadii uu kala yimid tolkiis iyo nimankii u fadhiyey Villa Soomaaliya oo manaxyaasha ahaayoo Etoobiya u shaqaynahayay. Warqadahaas weeyaan warqadaha la saxeexay. Marka anigu waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego. Qofkii aqli leh ayaa garan kara waxa ka socda iyo wuxuu wado madaxweynaha Soomaaliyeed. Xildhibaan baa wuxuu ku biirahayaa xisbi oo waa in lasoo doortaayo oo qofkiiba 300 uu soo waa wax aanan soconaynin. May fahmaysaa? Xildhibaanadu waxay leeyihiin gobollo ay kasoo jeedaan, gobolladoodaana laga soo dooranhayaa, saas iyo baarlamaanka ku imaanahaya. Waa wax sax la dhihi karo oo qad loo mara leh. Marka xildhibaanada laba nooca, midna waa kuwa gobolka, midna waa kuwa maaragtay baarlamaanka ah. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku hadloo dhan, wallahana been nii sheegaynin, wax ka jira ma jiraanaan ku leeyahay. Waraaqihiis waa u qornaayeen nimankan Hawiyo meesha fadhiyo saxeexayna waa lagu shirqoolay. Waxaynan aqrin iyo waxaynan rogrogin ayay iska saxeexeen. Waxaan ogahay lacago badan ayay Qadar ku bixisay, ilaa 20 milyan ah, oo la yidhi ha loo qaybiyo. Fahad Yaasiinno uu ka dambeeyo waxaanoo dhan. Farmaajona asagu tii uu rabay mid shacab Soomaaliyeed ka siman maahane, midii asagu uu rabay so ugu soo noqdo kursiga ayuu ka saxeexday raggan. Anaana inii sheegahaya ulajeedadu waxay tahay. Madaxweynaha waxaa ka maqan, waddanku dastuur buu ku dhisan yahay. Ninka dastuurka ku xadgudbana waxba uma hagaagayaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waddanka maanta la joogo oo asagu madaxweyne uu ka yahay dowlad dhan ma leh, dowlad dhan ma leh. Dowladdu yay tahay oo la maamula madaxweynaha? Ilaa waa magac simbolo wuxuu asagu watee. Asagiibaa wuxuu noqday ra-iisul wasaare, asagiyaa wuxuu noqday agaasimo sare ee agaasimo hoose, asagiyaa wuxuu noqday golihii sare, asagiyaa wuxuu noqday mataqaanaa maxaa la yidhaahaa wasiirka arrimaha dibadda, kii gudaha, war wax kasta asagaa ah. Marka ninkaasu ma dhisi karaa sharci noocaasa intuu la yimaado? Ma laga yeeli karaa dowlad iyo wasiire aan jirin oo wada dhacay oo wada daatay? Ma soconaysaa oo wax aqligala ma tahay? Anigu waxaan leeyahay maya. Inta aqliga ila wadaagtana waxay leeyihiin waa maya. Barkee meeshaan dowladdii ra-iisul wasaaraha markuu ninkaanu tuuray, ila ra-iisul wasaare waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, gobol uma ahan, shaqsi uma ahan, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Waanan ku faraxsanahay tuurmadii la tuuray, laakiin wuxuu ogaanayaa madaxweynuhu inay dowladdii oo dhan dhulka ku daadatay oo baarlamaanka u daatay oo nimanka fadhiya ayna waxba ka jirin. Golaha sare haddii la inkiro, golaha shacabkana waa ka kac, xildhibaanna ma jiraan, wax ma jiraan. Waxyaalaha aan ka doodayno maxay tahay? Marka adaa lagu rabaayo yaa waaye Xalimyarey way dhacday. Maxay tahay marka Xalimyarey baa sii wadayso oo maaragtay sii samaynayso? Off waa Xalimyarey 22-ka of July ayaa ugu dambeysay. Waa markaan realityga ka hadlayno. Meeshaanu dowladu ma jirto. Ninkan Farmaajo la leeyahay asagaa keligii socda oo dhuqdhuqlaynaya maahaane. Waraaqahanna wuu saxeexday, Qadar buu u doonahayaa. Waraaqahan waxyaalo kalaa lagu sii lamaanay oo Qadar danaheedu ay ku jiraan. Waxaan ku leeyahay meeshaan lacago xoogle ayaa lagu kala qaatay. Meeshaanu dowladu ma jirto.
Dowladda hadday jirto, sharciyan ayuu ku socon lahaa. Ra-iisul wasaaruhu mar hore soo magacaabi lahaa. Farmaajo wuxuu u diiday inuu ra-iisul wasaare soo magacaabo in danaha asagu uu raadinahayo asagu uu soo dhammaysto. Waa soo dhammaysto, waa loo saxeexay. Waxa kuu haray Cumar Finish. Cumar Finish dowlad goboleed maaha. Banaadir State 13 senatara loo soo tuuray. Farmaajo ma saxeexay oo ma sharci geliyey? Waa maya. Marka ma madax bannaan tahay Banaadir? Maya. Hadda kabacdiyaa la rabaa in la dhiso oo hadday sheekadoodu soo dhammaatay cidda Mudulood. Marka maxay tahay waxa asaga oo representative oo ka noqon karo oo gobolka uu u tegay oo saxeexayo? Taasi nafteeda wax la iska weydiiyo. Ilaa asagu waa maaragtay shalayba lama wadi jirine, maanta sababta u wato booska ugu buuxsanayo maxay tahay? Meesha inuu qalad ku jira waa la dareemi karaa. Waxaa laga hadlay dowlad goboleedyo. Banaadir State weli lama dhisin, marka ma mateli karo. Waa la ogyahay inuuna mateli karin Cumar Finish. Cumar Finish waxaa ka sarreeya ninkii meed qarye la dhahayo oo dhahaya ma hadli kartid, microphone ma hor istaagi kartid, kelmad ma dhihi kartid. Waxaasoo dhan baa ka horreeya. Maanta danbaa laga lahaa, dantii laga lahaana xalaa laga gaaro, laga saxeexday. Marka maxaan ka hadalnaa? Waxaan ka hadlaynaa meeshaanu inayna dowlad jirin oo dastuurkii la gees maray oo sharcigii lagu tuntay oo Farmaajo oo si cad ugu tuntay, ouna Soomaali waxba u qabanaynin, ouna waxba u raadinaynin, laakiin oo u raadinahayo Etoobiya. Meeshaanu waa caddahay, sheeke Etoobiya ka socota. Waa markaan realityga aan ka hadlayno. Marka dowladda iyo warqadaha la saxeexay, anigu waxaan leeyahay waxba kama jiraan, valid maaha. Bilaashaa loo qaqabsanahayaa Axmed Madoobe iyo Deni maahaane. Meeshaan waxaan ognahay waddanku dowlad ma leh, dowladdu waa wada dhacday, madaxweyne keliyaa taagan. Wixii oo dhan in lasoo habeeyo, dib loo soo dhiso weeyaan, oo madaxweynuhuna asaguna iscasilo. Ma ahana dana aan leeyaho gaara ayuu wataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof oo u danaynayo shacabka Soomaaliyeed ma jiro. Waa markaan realityga inii sheego. Marka sheekadu waa saas, adduunyo waa qasan tahay, waad la socotaan. Farmaajo wuu ku tuntay dastuurkii Soomaaliyeed, golihii saro shacabka uu cunay, wuxuu ka soo qaaday golihii dhexe. Baarlamaankan dib maxaa go-aanka ay gaari karaan baarlamaanku? Waaba dhacay baarlamaanka naftiisa, waxba kama jira baarlamaanku. Muxuu ansixin karaa baarlamaanku? Lacag buu ku qaatay shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaanku hadduu rur sheegahayo, waa inay ridaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weyga iyo systemka ay wax u wadaan. Barkee waa qalad. See haddayna nimanku ma aragtay ayna caado qaato ahayn ragga baarlamaanka jooga, say golaha sare la-aantood amar u gaari karaan? Ayaku ma gaari karaan. Waxaanu waa sheeko dheer, waa qoto dheer oo laga soo shaqaynahayay oo Etoobiya ay lug ku leedahay, ay fara ku leedahay. Waddanka Soomaaliyana waa tou yiri qofna lama weydiin karo, laakiin codkiisaa la qaadi karaa. Oromo badan buu keenay, ilaa 6 milyan ah. Waa dadkii maaragtay af Soomaaliga ku hadlayay, sida ninkan Itoobiyaanka oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah oo non validka ah, waxba ma kasii shaqayn karo, waxna ma sii gaarsiin karo. Waa markaan cadaaladda ka hadlayno. Marka anigu shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa iyadoon la qarinin, meeshaan dowlad ma jirto, waraaqaha la saxeexayna waa false. Wadda realitygi markaan inii sheego anigu, sababtoo ah waddan dowladdiisu complete tahay ayaa waxaan ka shaqeeya. Laakiin markaan idhaaho adna lugta aan ku mariyo, adna lacag qaado, waa dhacday. Dowlad goboleedyadana waxaan rabaa aan kasoo samaysto, ra-iisul wasaare kore ma leh, agaasimo ma leh, ku-xigeen ma leh, oo barkee waa Etoobiyaan, waa dhacay isaguna. Cumar Finish weli lama samaynin Banaadir. Marka ma Banaadir oo representative u yahay? Maya, waa diideen dadka madaxda ah oo Xamar joogay oo matalaya. Isagu ma matali karo, barkee haddaaba la aas-aasoyaa Banaadir inay ka madax banaanaato gacanta Farmaajo iyo wax lamida oo haawaaya uu sidiisoo kalea oo tuuga. Marka maxay tahay wax laga hadlahayo meesha inay qiyaamo qaran ku jirta? Say ku fahmi waayeen raggu? Afarta qodoba ugu horreysa soo afarta isdharbaaxaysa maaha. Maxay tahay xildhibaanada laga soo dooranahayo? Maxaa la yidhaha, gobolkooda ha laga soo doorto, that's right. Laakiin in la yidhaha qofkiiba 300 ha soo doorato, maxay tahay waxaan ka hadlaynaa anagu? Arrimahan ayakaa isburinaya naftooda. Marka waddankan wuxuu u baahan yahay immediately in gacanta lagu qabto. Ninkan waa cadow Soomaaliyeed, in automatically laga qabto shirkadihii iyo wixii uu wax ka saxeexo o dhan. Weligiis baarlamaan ma una keenin 3 bilood iyo 3 sano iyo 8 bilood. Maantuu la soo cararaya uu kuleey baarlamaankiiba waa dhacay. Maxaad geynaysaa haddaad golihii sare inkirtay? Baarlamaanna ma jiro, waa the same level. Maxay tahay marka waxa uu wato Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa dana gaar u ah oo Etoobiya Eritreya gaar u ah. Anaana realityga inii sheegahay, Farmaajo ma keeneen 6000 oo ciidan ah oo Eritreya Oo dharkii ciidamada Soomaaliyeed ya oo waddanka lahaa oo qaranka ahaa in loo geliyo Eritrea. 6000 oo wuxuu keenay Oromo ah, asaa ka dhiiba lacagaha hoteelada. Marka maxaan ka hadlaynaa? Waxaa laga hadlaya maxay tahay, walaalayaal? Meeshaan dowladnimo ma jirto, dowlad ma jirto, waana fashilan tahay. Meeshaan ra-iisul wasaare ma leh. Caawu ku dhawaaqayaa layidhi, caawana nin maaragta uu ku tunto wax la sii saxeexow rabaa oo danihiisa ku fulsan karo. Nin laba xiniyood leh ma keenahayo Farmaajo, laakiin nin nolosha ka dhacday oo lacag la siinahayo oo laleeyahay saxeexan meesha iigu qor, intaas keliyaa laga rabaa. Farmaajo wax kala ma raadinayo. Soomaaliya gacantay ka baxday. Soomaaliya waa in laga badbaadiyaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dadkan hadday Ilaahay yaqaanaan waddankan loo istaagaa. Dadkan madaxda waa inay wadanku nin allaale iyo ninka rajo kale Soomaaliya maanta waa inuu istaagaa oo Farmaajo uu ka qabtaa. Qaramo Midoobaa lagu leeyahay, Qaramada Midoobay ish khusaq xalanay joogaan, musuqa iyo maasuqaba ayakaa wadee. Maxaad ka sugaysaan Qaramada Midoobay? Shacab Soomaaliyeed u danayn maayaan. Marka anigu waxaan leeyahay ha la ogaado qodobada iyo waxa uu ka hadlaayey madaxweynuhu waa waxaan jirin oo ayaku isfeerahayo, isku soo noqonahayo oon is ogolayn yah waddankoona dowlad lahayn. Ayuu wuxuu yidhi hala ii saxeexo dowlad goboleedyadii oo kala maqan. Wuxuu yidhi hala ii saxeexo, waa laga maarmaayo yidhi. Walaal, waxba lagama maarmo, laakiin anigu waxaan ku tusahayaa in laga maarmo waraaqaha aad saxeexatay adigu xalay, in laga maarmaan ku tusahaya anigu, oo meesha ay turuufa ka jirta wax lagu saxiixayay. Anu taasaan leeyahay. Dadka reer Galmudug waxaan leeyahay waa dad sharaf leh, waa soo dhoweeyeen, martisoorka waa ku dheertihiin, maasha Allah tabaaraka, waa in ku faraxsannahay. Laakiin qiyaamo qaranta xalay ka dhacda meeshaas wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maahan. Waa wax adduun weynahoo dhaho naharayaan. Ninkaan hore waraaqihiisa u watay, dad baa la soo taliyey, waa loo sistamaareeyey, ilmihii yareeraaya usoo wada qoray, waa loo keenay, boorsadu kusoo ritay, Galmudugoo la yimid. Maxaan ka hadlaynaa marka? Anigu waa ini salaamhayaa inta aqoonta leh oo dhan, iskaashadaan in leeyahay. Akhriya si fiican oo akhriya sharciyadu say isku feerahayaan oo Farmaajo soo qoray oo ma aragta uu banaanka soo dhigay iyo waraaqaha ragga laga saxiixday. Ayakaa isku noqnoqonahaya, ayakaa isfeerahaya. Ninkaanu waddanka sharci ma yaqaano, waddankana waa baabiyey. Wuxuu rabaa inuu yidhaaho anaa waxaan uga tegay doorasho noocaasa. Marka wax soconaysa ma lehe, ninkan waddankaa laga badbaadiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.